Asalaamu calaykum asxaabtay, walaalayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Jumco mubaarak. Maanta waxaan iisoo dhigayaa muuqaalkii aan ii duubay xafladii ciidii na dhaaftay sameynay xaggan Ottawa ka dhacday, Soomaali Ciid Gala. Saan isku nadaamiyey, khidaabka meeshaan ka marsaday, diraca iyo wax kasta baan tusi doonaa. Waxaan yar tusi doonaana clips na videoyaal oo xafladii ka mid ah, but insha Allah videoga xafladda way nii soo socotaa. So yeah, asxaabtay, waxaan rajaynta videoguna cajabiso. Fadlan like iga iloobina, subscribe-kana igu dhufta. Daawasho wacan. So iminka ahaan waa maalintii xafladda ka hor. Xafladda waxay dhacday Jimca, bishii shanaad maalintii lixaad. So maalintii ka hor waan tegay meesha Asli Boutique, miiskaygii baan horta sii dhigay, sii sharaxay, waayo Asli Boutique iyo business kalena way joogeen maalintaas meesha oo dee alaabta Soomaalida sawirka siin, tobabka hidiya dhaqanka, shidadkii, baatiyaashii, kulli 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 waan keenay ahayd maalin ka hor, waayo maalinta dee xafladda kolleyba busy baan ahaan lahaa. So maalin ka hor baan alaabta sii dhigay meesha. Hallkana waa kan sawirka siin, sharaxaadii weli dee ma dhammaan. But insha Allah videoga sharaxaada waxaasoo dhan way nii soo socotaa, bas waxaan itusayaa maanta vlogga science ku nadaamiyey wax kasta insha Allah. So yeah, nala socda weli muuqaalka. Waxaan fiirsaday channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000na gaarsiiya. Ya asxaabtay, so alaabtii iyo dharkaan xiranaya baan itusayaa. Dharka waa intaan ka wadayaa because sawirka siin way shicilmadeen. Waxaan u geeyey islaanta dharka ii tusho mooyaan waxa ku dhacay, but anyways, I'm gonna steam them. Diracan baan xiranayaa. Diracan waa aanad oostan soo dhigay numberkayga, markastaba Torontoan kasoo iibsadaa. Waa I think waxa weeyaan Beauty Village something, Beauty Village. Anyways, oostan soo dhigay numberkayga, iyadaa markastaba ka dalbadaa. Waa dahabi, waxaan siri dahabi gasho because waa gaalaa. Shalmada la socotana waa tan. Insha Allah waa nin wala xiran doonaa, waa arki doontiin. Waa dahabi dharka oo dhan. Cabaay googaraduna aad iyo aad bay cajabisay. Badanka googoradaha waxaa u nacaa waxa weeyaan caag, like waa sidan oo kale plain bilaa macno, laakiin googaradana siday u labisan tahay waa arkaysin, it's very beautiful. So shalmada, googarada iyo diraca Beauty Village baan kasoo iibsaday. Alaabta kala xiranay waan tusi. Boorsadan baan helay suuqa maanta tegay, waxaan kasoo iibsaday Melanin Plus baan u malayaa, dukaankaas Saint Laurent wuu ku yaalaa, $60. Wallahi boorsada aad iyo aad bay qurux badan tahay. It's very nice, sparkly, and I think it's very good price na, lacagtuna way fiican tahay. So waxaa la yirahdaa Melanin Plus, Saint Laurent wuu ku dhex yaalaa. Kabahan mar horeba waan soo iibsaday ahayd, waxaan kasoo iibsaday Chateau Laurier. So I really like it. Markaa marka nii xirto waa arki doontiin, but waa comfortable, maaha kabihii dhaadheeraa ee dee lagu daalayay. So that's that. Waa kaas. Kana turban style baan ka dhigi doonaa, so shamadan baan xiran doonaa. This is the bracelet aan xiranayo. Siliskan braceletkan waxaa waa kii carooskeyga. So Toronto baan kasoo iibsaday, dukaanka ma xasuusanayo, laakiin siliska waxaan kasoo iibsaday dukaanka kani Melanin. Kana waxaan kasoo iibsaday dukaan, labadan maanta aan isla soo iibsaday. Raqiis bay ahaayeen. Kani $8 buu ahaa, kana wuxuu ahaa adu wax $6. Ilqadahan xaggan baan kasoo iibsaday. So ilqadahooda very pretty, maasha Allah. I think ilqadu waxay ahaayeen $25. Very very pretty. Cadarka nooc cadarka aan isku shubi doono waa kaan Dubay kasoo iibsaday, waa rose water. Aad iyo aad buu cajabiyey, maasha Allah. So yeah, waa kaas. Iminkana waa nii labisin, waa nii tusi.
So khidaabka mar kasta waxaan ka marsadaa Madina, waxay Gatineau bay Gatineau haddaad dee reer Gatineau aad tihiin ama Ottawa waa u iman kartiin. Telefoonkayga xaggan hoosta nii soo dhigay, la xiriira insha Allah. Saa u doonaysa designka waa ugeynaysa, iyadaa nii sameynaysa, maasha Allah. I loved it. Dad badan way weydiiyeen xagee baa khidaabka ka marsatay, iyadaan ka marsaday. Maalintan caruusid baa maismoodayay, lugihiina waa lii mariyey khidaabka, si qurux badan bay usoo baxday, maasha Allah. I love it. Dad badan baa iga yirahda labada gacmood maxaa isku mid uga dhigin. Ana waxaa sameyn jecel yahay two different colors, two different design baan ujeedaa. So yeah, san buu igu soo baxay, so pretty, maasha Allah. Iyadaan u geeyey, iyadaa ii sameysay exactly sidii sida aan taswiirta aan u geeyey. So very nice, I loved it. Markii dambena lugaha lii mariyey. Lugaha markii ugu dambeysa lii marinayo khidaab malaha carooskaygii bay ahayd. Bar maanta waxaan siri bar galaagana ku daashay, bar at least adoo qofa u eg tagtid. So lugihiina waa marsaday, maasha Allah, si qurux badan buu lugahana igu soo baxay, maasha Allah. Numberkeyga waa kaas, la xiriira insha Allah. Yeah, iminkan waxaan tusi doonaa dee alaabtoo dhan base isku soo baxday. Waa kaasaa aragteen labisaadeedii, waatan dahabi wax kaste, kabaha uma silver ah oo cadaan ah. Xaggan aniga inankay ag jooga oo walaalkayga kugu yar. So aanad kolleyba odagaygu intuu inankayga la joogaa bay ahayd maalintaas. So walaalkay baa ii soo raacay, bowtiegiisa uu xiran yahay waa dahabi, so waa match garanayay aniga isaga. So red carpet weyaan saadana lahaa. Videoga xafladda way soo socotaa insha Allah. Laakiin maanta bas waxaan iisoo dhigay footage oo aa ka arkayeen dee aanad videoga soo socota, sida kani oo kale behind the scenes. Waxaana rabin intaan wax badan iisoo dhigo, laakiin waqtigii baa igu yaraaday, but yeah.
Keep dancing. Yes. Go, girl. Yes.
Blow kiss, maybe?
Yes.
Bless that African woman, rich skin tone, my woman, true African proud woman. Rise up, African woman. Definition of a partner. Grind so hard, she a hustler. You think you're the head of the house, but she a backbone. Woman rocks. African woman rocks. African woman rocks. African woman rocks.
Alhamdulillah, well, I am happy with everything soo dhacday. Jazakallahu khairan haddana intaa soo baxdeen. I know Soomaalida, waa inta la yar qasbaa, inta la yar soo yar imse qofba haddii weydiiyo waxan waa maxay, horta gaalaaga waa maxay? Horta Ottawa, dadka Ottawa ee Gatineau. May hurdaba ma dadka waa baadiye, meesha waa baadiye. So anyways, imse goor baa la weydiiyey gaalaaga horta waa maxay, waa meel gaaladu yimaadoon ba? Maya. Gaalaaga waa meel red carpet lagu furayo oo tasaawiir lagaa qaadayo, oo 2 sanadood baa la xidhnaa. So I hope maanta inta you guys enjoyed and So yeah, bas hadalkan iguma dheer, aniga dhan baa daalsan. Idil baan qasbay, waxaan ka yidhi iminka speechkaaga walaal naga samee so I can finally enjoy myself, because saa warkisiin waa caymadeeda the whole night. And I actually had to do my makeup professionally because haday aragteen earlier.
Quruxda waad u dhalatay, walaal, waad u dhalatay.
Anyways, sheekada nima dheeranayo. The dance floor is open. I hope intaa cunto caloosha yar buuxiseen. Waxaa liga yiri $100 ticketku muxuu yahay? Well, I hope now you see why. So inshallah, there's a photo booth dibadda, 360 photo booth. Videoyaasha marka ay iska qaadiin way nii soo diri kartaa ama I will send it to you, inshallah. Dance floorka please ka shida meesha. Inshallah de warkaas waxaan ku biiriyo ma jirto. Jazakallahu khairan.